Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan saaka baabuurta waxaan farayaa in baabuurta Ciisuu leeyihiine Boorama joogo la shido. Gaadhigaasaan ugu horraysiinayaa. Kow, Madax Dadley baa laga leeyahay, waa baabuurta hubka gura.
Noqdeen Habar Jecladii galbeedka. Mar iyagii baa faanaya, mar dowladdii bay ka hoos galeen oo waxay leeyihiin dowladdaa joojisay. Waa sidii Habar Jecladii. Habar Jecladu maanta dagaal la qaadana ee ay in yar guulaystaan ee maamulka.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على محمد. N xaqa Ilaahna waafajiyo. Waxaan ka hadlaynaa dee ba yidhaahdo wiilkaas hadlayay waad maqlayseen, wuxuu lahaa wax allii wixii gaari ah oo Boorama dhex yaala wuu gubaya. Wayna dhacday, wayna dhacday oo waa kuwan gawaaridan maanta labada Boorama dhexda loo gubay. Waxaa la yidhi gawaaridaas mataqaanaa beesha Ciise weynaa iskale. Waan soo xaqiijin doonaa, xaqiijinteeda waan ku maqanahay, laakiin inay dhacday wayna soo gaartay, waan aragnay. Baraha bulshada si weyn baa loo soo geliyey wiilkaasoo dhaaranayo iyo in la gubay. Laakiin taa beddelkeeda Ciise horay umaysan gubin gawaarida. Hal mar ila fiiriya kuwan calaacalayo oo leh waddaana laga xirtay, laakiin maysan dhihin gawaari waana laga gubay.
Soomaaliyeed iyo dowladdaba, hadday tu Somaliland noqoto iyo hadday tu Jabuuti noqotoba, waan cabanaynaa. Horta hore waxaan ka cabanaynaa maadaama nahay gaadiidka yaryar ee ka shaqeeya Jabuuti iyo Boorama iyo Somaliland, weliba Boorama un maahe. Waxaan ka cabanaynaa waa dadkaa dhexda noo istaagay ee baabuurta naga jebinaya. Baabuurtan Gadabuursi male, Isaaq male, Ciise male, cid walba way leeyihiin oo wax shaksi uun u aadee ma aha. Cid walibana way wadataa, cid walbana waa qaadnaa.
Okay, haddaa intaas aan kaga soo laabanno, horta colaadan waa la huriyey, muddaan ka meermeerisanaynay, waan ka hadalnay. War dadka walaalada ee wada degan yaan la isku colaad gelin. War colaad ma fiicno. Alfitnatu naa'ima lacana Allah man ayqadaha, lacana Allah man ayqadaha. Hadda fitnada marka tii caadigeed ma ahana, laakiin waa inta badan waa waxaa loo dariisadaa waxyaabaha fitanta oo loola jeedo. Ninba hadda ka hor gabar aad u qurux badan, gabar buu wuxuu maqlay iyadoo leh fitna. Marka wuxuu iska dhaadhiciyay gabadha fitna waxa loo yiri inay aad u qurux badan tahay. Hanti buu ka bixiyey isagoo mataqaana la sheekaysan, reerkii ka doonay gabadhii oo la soo gelbiyey. Habeenkii haddii loo keenay wuu fiirin waayey. Wax uun waxay ku noqotay un Ilaahay sheegi kara. Shib buu ka dhahay markay seexatay oo kasoo dhuntay, wuu ka cararay. Waxaa la yiri, war maxaa away gabadhii? Markaasaa wuxuu yidhi, alfitnatu naa'ima, war fitna gabadhi la dhihi jiray way hurdaaye, nacalad ee baa ku dhacdo qofkii soo kiciya. Hadda waxaan ula jeedaa Ciise weyne wuu hurday, ismuusan lahayn dhul aad leedahay lagu qabsan doonaa. Way iska jiifeen, dhibaato maysan wadin, laakiin waxay ku baraarugeen maalinkii ay dhaheen xeer Ciise Saylac aan ku qabsanno. Waxaa moodaa in la waafajiyey maalinka iyada ah, waayo waxa soo socdaa ka weynaa. Somaliland ajenda waxay qaadatay ah beelaha la degan inay kala yareyso, beelaha la degan ee weliba awoodda leh ee hadhow dhibaato badan ka imaan karta inay kala yareysay rabtay oo deegaanka tartiib tartiib ay uga guuraan. Madaxweyne kasta oo Somaliland soo maran ajendahaas uu horyaalay wuxuu ahaa dhulka Ciise degan yahay inaan wax horumar ah aan laga samayn, wax horumar ah inaan laga samayn, saasoo ay tahay in lagu badiyo in la degaameeyo oo dad kale ay degaan oo lasii riixo, waayo dad iska nabdoon wayo, dhibaato kugu wadin, waxa kugu sameynin, waa iskala degi, waad ka guursan beri anaa la yaad dheesa dhulkii. Marka inay tartiib tartiib la riixo yaa la rabay. Haddii Ciise oo iska hurdo unbay intuu soo kaceen bay dheheen bal halkaa aan ku qabsano. Fidna booday bog halkii mar Ciise soo kaca.
Soo baraarug. Ciise wuu soo baraarugay. Maantu muu arkay inaysan gacan ugu jirinba dhulkiisiiba. Maantana tallaabadii ay qaadeen Somaliland waa ka seexan weyday. Wallaahi xalay iyo habeen hore iyo habeen ka horreeyey Somaliland gudaheeda wax ka taagan haddaad aragto madaxtooyada waad yaabi. Booq iyo waxa haysta iyo sawaxanka iyo tab loo xalliyo arrintan yaa la la'yahay. War haddii dad hurday oo reer nabad ahaa oo hadday kacaanna cid dejin karta aysan jirin, waa sababta xitaa intii erge loo diray oo ogaaskii iyo u tageen gandaha yaa lagu yiri war suga, idin qaabili mayno. Way ka diideen. Waa ergadii uu magacaabay Cabdiraxmaan Ciro, maxaa lagu sameeyey? Ma jirta la ku qaabili mayne, dib u laabta. Go'aamo ayaa soo bixi doona, howlo badan baa socdo. Marka maalmaha soo socdo arrintu isbedeli. Marka hadda hawshan waxay u dhexaysay Ciise Weyne iyo Somaliland baa is haystay. Haddii maanta Samaroon ay isku soo ciriiriyeen oo iyaga ay soo dhex galeen oo gawaarida ay gubayaan, hadda waxaa weeye hadhow wixii iyagana Ciise ay sameeyaan beddelkeeda yaan laga ooyin, yaan la cabaadin. Baashu martana waa bilowdeen, way socon. Baashu waa bilowdeen, wayna socon. Kolley waxaa weeye hawsha iyada ah waxaan ka war sugaynaa waxaa weeye shirka ka imaan doono, ka soo bixi doono Aashaca ee beesha dhan ku kulansan tahay iyo go'aamada kama dambaysta ay soo bixi doono yaa halka insha Allah kusoo gudbin doona. Waa kala wadaaga saaxiibadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa annagu dee wax kale namay soo saarin. Waxa xagga aan ka hadlayna nimanka u taaganahay waxa weeyaan dee gawaari la jajabi iyo gawaari la dile iyo gawaari dhexda loo joogsadiyo. Waa dee gawaaridan wada dhex taaleen, wada dhex joogtaba. Ciise uu leeyahay, Gadabuusuu leeyahay, cid aanan lahayn istaanka ay wada joogtaa way isku jiraan ma ya. Laakiin de haddii ay bilaabaan in gawaari la jajabiyo, luuq geeda inta loo daba joogsado, loo dhigo qacayadiyo waxa loo dhigo si ay gawaaridu ay u noqdaan ilaa muraadaa la jabinayo, waxba anagu gawaarina jajabin mayno. Gawaari Ciise gawaari ay leeyihiinna wayna dhex yaallaan, jajabinna mayno, gacanna u qaadi mayno. Laakiin wixii intaa dhaafsan ee ka shishe intaa ka dambeeya dee haddeeta oodeeda ma soo qaadan, oodeeda oo la wada joogi maayo, bannaan baa la iskugu bixiyo, nin iyo xabaashada loo kala tag bay noqon. Gaadiidayda dilwarada iyo iskugu jirta eedayaasha, ma garanaysa, waa dee nin hantidaada kugu yimiday oo hantidaa iyo dad.